Mar kale ciid wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada bidhaamin kooban oo aanu ku ifinayno baaqa ama hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay habeenkii ciidda ay soo gelaysay ama 29-ka bishii Ramadaan ama bishii March ee uu sheegay in uu dhigayo gogol. Haddaba gogashaasi yaa loo dhigayaa? Maxaa keenay gogasha in yacni xilligan uu ku dhawaaqo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Yaase gogashan laga reebay? Waa qodobada aynu ku soo qaadanayno warbixintan kooban ee aynu ku ifinayno gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sida ay dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka midi u arkaan. Waa marka koowaade, muddo 3 sano ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garhwadeen u yahay talada dalka Soomaaliya, waxaa gebi ahaanba uu ku fashilmay nooc kasta oo hoggaamineed oo laga filayey in madaxweynuhu wax uu natiijo wanaagsana uu ka gaadho. Madaxweynuhu waxa uu ku fashilmay taladii qaranka Soomaaliyeed. Marka aan ku leeyahay taladii qaranka Soomaaliyeed, intii loo dhiibay ayuu midba meel ka tuuray. Gebi ahaan wuxuu dhaawacay oo uu burburiyey kabkabkii laysku kabkabayey bulshada Soomaaliya ee la doonayey in dib loogu soo celiyo wadajirkeedii iyo midnimadeedii. Gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taa waa uu kaga takhallusay oo waxa uu ka dhigay Soomaalidii hal dhumay iyo hal dhaan raacay. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay oo gebi ahaanba iyadana uu ku guul daraystay la dagaalanka cadowga ama kooxaha cadowga ah ee khawaarijta loo yaqaano, kuwaasi oo mar kale lagu arkay fagaarayaasha dagaalka ayaga oo yacni guula ka gaadhaya, dibna u qabsaday dhul ballaadhan oo horay looga xoreeyey. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba iyagana meesha ka saaray ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo maanta markii loogu baahi badnaa la waayey yacni awooddoodii iyo tayadoodii, taasi oo muujinaysa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu fashilmay hoggaamintii ciidanka iyo tii siyaasaddaba. Kooxaha cadowga ah iyo siyaasiyiin badanna ay si dhaba uga hadleen arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale muddadaas 3da sano ah waxa uu gebi ahaanba soo xidhxidhay siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, taasi oo la garan waayey jid iyo jaho ay leedahay. In ka badan 13 dal ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galay heshiisyo. Gelinka horuu la galaa, gelinka dambena waa ka baxaa, galabbana meel buu ka degaa, subaxana meel kaluu ka degaa. Waxaa gebi ahaanba uu ku fashilmay nooc kasta oo siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah oo la fahmi karo, taasi oo keentay saaxiibbo badan oo weliba Soomaaliya abaal ku lahaa in maanta ay bannaanka ka joogaan oo ay xataa adag tahay in ay aaminaan madaxweyne dambe oo Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku fashilmay hannaankii awoodeed ee dowladnimada Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba dalkii uu ka dhigay mid ay casaabadii xukunto, taasi oo ugu dambayntii marka la isu geeyo qodobadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh meel cidla a joojisay. Waxa uu samaystay wax kaste oo isaga masaalixdiisa ka bilaabanaya kuna dhammaanaya. Waxa uu ku tuntay shuruucdii iyo dastuurkii dalka, waana midda ugu dambayntii uu ku baraarugay Xasan Sheekh. Haatan gogasha aynu fiirinno. Gogasha uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa keenay? Waxa keenay fashilaadka isdaba joogga ah Ee dhan walba uu madaxweynuhu kaga fashilmay, gude iyo dibadba, amni iyo dhaqaale iyo siyaasadba, waa qayb ka mid a. Qaybta labaad ee ugu weyn waa cadaadis caalamiya oo saaxiibada waxa la yidhaahdo Soomaaliya, gaar ahaan dalalka reer galbeed, ay ku khasbeen in uu la yimaado qorshe, waxanina ayna qorshe ahayn, iyo awooddii dowladnimada Soomaaliya oo si fudud waxa la yidhahda beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, ay ugala baxday, yacni awooddii ayna ku wareejisay, maxaanku idhahdaa, wakiilka xogayaha guud. Isagoo meel cidlaa taagan ayuu taana arkay, waana lagu khasbay oo looma barbarin kulamo. Markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha, laba kulan oo isdaba jooga oo ay la yeesheen Qaramada Midoobay iyo qaar ka mida safiirada dalalka reer galbeedka, si cad ayay ugu sheegeen kulan deg dega qabaa la yidhi. Haye buu yidhi, waa soo baxay. Inuu kulanka ku dhawaaqo tanaa keentay, laakiin dhankii la rabay in uu kulanka ugu yeedho uguma yeedhin. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu dhigayo gogol. Oo yuu u dhigayaa? Waxaan u dhigayaa buu yidhi gogoshaasi siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada, si looga arrinsada buu yidhi la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo dhismaha Soomaaliya casriya, federaal ah, dimuqraadiya, kuna shaqaysa dastuurka heshiiska ama dastuurka iyo xeerarka kale ay leedahay. Okay, qaabka uu isagu u dhigay marka aynu u raacno waa sax gogoshu, laakiin xaqiiqdu waxay tahay gogoshan waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu masaalixdiisa ku jaangooyey. See loogu jaangooyey? Lamaba dhiginbe. Waxaa loogu jaangooyey siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha bulshada marka la leeyahay, yacni waa siyaasiyiintu waa kuwo yani xil haya iyo kuwo aan xil haynin. Kuwa aan xilka haynin, kuwa mucaarada iyo kuwa muxaafada ayay isugu jiraan. Kuwo aan mucaarad iyo muxaafid ahayn ayaa iyaguna jira. Si marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska uu isaga yareeyo ayaa qodobkan uu soo qaatay. Haddana qoloba qolo kale ayaa uu doonayaa in uu ku dilo ama ku yacni nusqaamiyo awooddooda, oo waa iyo qolyaha laysku nusqaaminayo ururada bulshada rayidka ama hogaamiyeyaasha bulshada rayidka oo noocyo badan leh oo wejiyo badan yeelan doona, oo qayb ay ka noqon doonaan ururka hooyooyinka, ururka maxaanku idhahdaa to dhallinyarada, ururka gabdhaha, ururka wiilasha, ururka ganacsatada, ururka waayeelka, yacni dad noocaas oo magacyadaa wata ayaa waxaa lagu shiiqin awooddooda siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta marka lagu leeyahayna, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka ah iyo kuwa kale ee suuragalka ay tahay waa la soo wada raacinaya. Mar walbana waxaa badnaanaya siyaasiyiinta muxaafadka ah, ama markaa ha la sameeyo oo magac siyaasi ha loo bixiyo, ama ha noqdo siyaasi la yaqaano oo caana. Tani marka waa mid la doonayo culayskiina in laysaga khafiifiyo, shir wada tashi oo yacni magac wada tashi qaran watana yacni la qabto, kadibna ay ka soo baxaan shirkaasi wax u adeegaya siyaasadda Damujadiid. Inay saa tahay maxaa kuu caddaynaya? Shirkan lagu baaqay ajandihiisa yaa diyaarinaya oo ay tahay inuu diyaariyo? Yacni xaggee lagu qabanayaa? Goormaa la qabanayaa? Ma yahay shirku shir yacni lagu kalsoonaan karo oo Yacni wax walba oo imaan kara beri ka noqon kara. Dastuuriyan marka laga hadlayana, shirkan ma wuxuu waafaqsan yahay waraaqihii Xasan Sheekh Maxamuud qortay mise dastuurka heshiiska lagu ahaa? Ilaan laba dastuur baa ka jirta hadda Muqdisho. Mid waa kan Xasan Sheekh ee villada uu ku maamulo, midna waa kii yacni heshiiska lagu ahaa ee qabyo qoraalka yacni ahaa. Asaga oo aaminsan waraaqihii uu isagu yacni qortay iyo kuwa aaminsan wixii heshiiska lagu ahaa, see ayaa ay wax isugu keeni karaan? Dabcan waxan waa la sii qorsheeyey. Shirka wadatashigana go'aamada ka soo baxaya waa kuwo la sii og yahay waxa ay noqonayaan, laakiin la doonayo in beesha caalamka dhagahooda la maqashiiyo, dadka Soomaaliyeedna la maqashiiyo, kadibna dadka meesha la isugu keenay ee villada yacni ay keeni doonto la yidhaahdo waxay isku raaceen intaa. Siyaasiyiin badan baa soo dhoweeyey, laakiin u malayn maayo marka anigu aan Xasan Sheekh aqaano iyo damaciisa iyo qaabka uu wax u doonayo, oo dal dhan iyo dastuur iyo nidaam iyo ummad dhan oo loo dhiibay taladeedii uu midba meel uga tuuro in uu kula soo hadhay isaga iyo carruurtiisii iyo dhowr qof oo u shaqaysa, u malayn maayo yacni ninkiisaa yeelay inay wax khayrla uu soo wado, waayo horeyna loogama arkin. Haddana dee waxaan u malaynayaa inaan ninkii caqli lihi ka sugaynin. Okay, yaa laga reebay shirkan? Waa halka yacni xaqiiqdu ay taalle. Waxaa laga reebay dowlad goboleedyadii. Waa qaab kale oo uu doonayo gebi ahaanba saamayntii awoodeed ee dowlad goboleedyada in saaxada looga saaro oo la yidhaahdo waxaa idin matalayay siyaasi hebel iyo oday hebel. Okay, dowlad goboleedyada yacni see looga saaray? Horey waxaa u jiray wax la yidhaahdo yacni golaha wadatashiga qaran, dabcan inkastoon u malaynaya hadda inaanu jirin. Golaha wadatashiga qaran markii khilaafaad iyo wax yimaadaan, waxbaa la isla maaragtay calmadoorayn jiray, waa la isla meeraysan jiray, waxay iyagu ku qanacsan yihiin bay ugu dambaynta bannaanka keeni jireen. Kii ayaa hadda meesha laga saaray oo waxaa lagu bedelayaa guddi ka soo bixi doona shirweynaha ama gogosha uu Xasan dhigay, yaana shirweyne dhihine, guddi ka soo bixi doona oo sida yacni la dhihi doono waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Oo waa maxay? Waa yacni maamulka ama xukuumadda xubno ka socda, xubno ka socda siyaasiyiinta iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka. Saddexdaa qaybood yacni guddi ah oo maxaa la qaadan karaa, doorashada la qabanaya waa noocee, dagaalka, abaabulka, waxyaalaha noocaasa yacni taa ka soo bixi doonta ayaa waxaa lagu bedeli doonaa, waa sida ay wax u muuqdaane, awooddii dowlad goboleedyada. Sababtoo ah Xasan Sheekh ma soo hadal qaadin wax la yidhahdo dowlad goboleed markuu qodobkan ka hadlayay, kumana soo darin, sababtoo ah dowlad goboleedyada laba way isku dhacsan yihiin hadda, oo waa Puntland iyo Jubbaland. Kuwa kalena wixii la doono ama waxaan la filaynin baa ka soo bixi kara oo say doonaan bay yeelaan siyaasiyiinta Soomaalida oo saacadaha ugu dambeeya xidhiirka u jari karaan. Sidaa daraaddeed, mar haddii aan laysku hubin dowlad goboleedyada saddexda ah ee hadda jooga, labana ay horey u maqnaayeen, saddexda hadda joogtana yacni ay un yesman ahaayeen, iyaga dhanba ha laga maarmo oo siyaasiyiin iyo odayaal iyo dad maxaanku idhaha deegaamada magacoodii wata ayaa meesha la keenaya. Sidaa daraaddeed, gebi ahaanba wixii la dhihi jiray dowlad goboleed Xasan fiishtuu kala baxay, waana yacni mid ka mida qorshayaasha ama istaraatiijiyadda uu isleeyahay yacni ku guulayso. Sababtoo ah Xasan markaad fiiriso wax dan ah kama laha dowladnimada Soomaaliya, wax dan ah kama laha difaaca qarannimada Soomaaliya, wax dan ana kama laha jiritaanka dal iyo dad Soomaaliyeed oo yacni midaysan. Bal isaga waxay ugu badisaa tafaraaruqa, kala tagga iyo yacni iska horkeenka bulshada. Waana tan inooga muuqata, sababtoo ah madaxweynaha leh dowlad goboleed yacni shirka looguma yeedhayo, nin iska socda oo siyaasiya oo kursi doonaya muxuu soo kordhinaya? Tusaale yaroo kooban, haddii maanta la fiiriyo Shariif Sheekh Axmed oo ah yacni hogaamiyaha sida aan filaya mucaaradka, iyo Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle, kee ayaa mas-uuliyadii maanta ay saaran tahay oo ay tahay yacni in shirka wadatashiga qaran uu safka hore soo fadhiisto? Labadaas hogaamiye waa laba siyaasi. Midi hadda xil ma hayo, laakiin madaxweyne Soomaaliya soo maray, midna waa madaxweyne ummad dhan. Labadooda marka kee ayaa ay tahay in uu safka hore yimaado? Waa ka wax xukuma ee wax lagala xisaabtama leh ee fahmi kara bulshadan uu isagu hogaaminayo waxa ay doonayso iyo waxa ay diidayso. Dabcan mid waliba waa og yahay, laakiin mas-uuliyaddoodii buu wadaa. Hadduu dhaho waxa waa aqbalay, yani waa taageero. Hadduu dhaho waa diidnayna, yani waxa weeye iyaduna saamaynteeday leedahay. Laakiin Madaxweyne Xasan marnaba arrimahaasi uma muuqdaan, masaalixdiisaa u muuqata. Koox caddaysimo ah, koorlay ah, ciday matalayaan aanay jirin, mas-uuliyaday hayaan aanay jirin, wax wax laga weydiinaya aanay jirin, siyaasiyiin ah, xilal doon ah ayuunbaa imaanaya. Qaar badani isagay taageerayaan. Golaha wasiiradana waa laisku shandhayn doonaa, waxyaalo badan baa la keeni doonaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni gogoshan uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh waa gogol wax lagu sii kala fogeynayo, waa gogol aan xumaan mooyaane wanaag laga filayn. Waana uu fahmi karaa qof kaste oo caqli leh oo u kuurgalay habdhaqanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dabeecadihiisa hogaamineed ee aynu ku aragnay waayihii u dambeeyey. Wax walba anay iga bilowdaan, anay igu dhammaadaan. Cid ila hadasha ama cid ila xisaabtanta ama wax i weydiisaana ma jiri karto. Nin kasta oo meel xukumana waa ka maarmaa ka aan meel xukumin ee baahan ee aniga wax iga rajaynaya, kaa ayaa ah ka anigu aan doonayo. Waa qaabka aan u aragno siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida yacni hogaamintiisu ay ina bartay. Say dooniba ha noqoto, marnaba kama dayrinayo oo anigu waxaan jeclahay wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Siyaasaddana waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh yani nimaad taqaano yaa tahay lama dhaha wey. Ninkii marka wanaag ka sugaya kolley waynu arkaynaa, laakiin anigu wanaag Soomaaliyeed horena ugama arag, haddana kama sugayo. Marka gogosha waxaan leeyahay gogol la fahmi karo ma aha, mid la fahmi karo oo Soomaaliya leedahay ha lagu bedelo. Waa gogol kala dir iyo kala daadin wixii uun isku hadhay. Waa gogolaan ka yaabayo inay Xamar iska hor keento inta aan meel kaleba la gaadhin ama cid kaleba la gaadhin. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaare, waa Galla Xasan oo idin leh wakhtigu ha idin wacnaado iyo ciid wanaagsan.